Online-ka shaqo ma ka abuuran karaa, lacagna ma ka sameyn karaa? Waa su-aalaha badan la isweydiiyo. Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka RU Educate. Haddaa hore noola joogta, ku mahadsan tahay. Haddaa hore noola joogina, hadda nagu soo biir, notificationkana furo. Online-ka shaqo ma ka abuuran karaa, lacagna ma ka sameyn karaa? Waa su-aalaha badan la isweydiiyo maanta. Dad badan ayaa jira oo aaminsan in online-ka lacag laga sameynin ama laga shaqaysan karin, balse jawaabtu waa haa, online-ka lacag waa laga sameyn karaa, shaqana waa laga abuuran karaa. Waxaa jiro caqabadooyin badan oo na haysato anaga Soomaali ahaan. Badana online-ka wax waa ka iibsanaa, application ha noqdo ama website ha noqdo, balse ma isweydiisay website-ka ama applicationka markaas aad wax ka iibsanaysid adigoo gurigaaga joogo yaa iska leh? Ma company baa leh ama qof shaksi ah baa leh? Way jiraan kambaniyo waaweyn oo la aqaano oo laga iibsado alaabta, balse badana waxaa u badan websiteyo oo qof shaksi ah uu leeyahay in markaas alaabta lagu iibiyo. Tusaale ahaan, haddaan ku qorno Google-ka computer price, computer price haddaan ku qorno, waxaa kusoo baxayo websiteyo badan. Tusaale ahaan kalo Jumia waa la yaqaana, waa company weyn. Smart waa Kenya.com, website yar waayo, qof shaksi ah ama markaas company yaris ayaa iska leh. Haddaan hoos u socono, Kenya Computer Shop haddaan ku dhufano, waxaa kusoo baxayo waa computero markaas la iibinayo. Marka websitekan waxaa ka rabaa ama muhiimadda kaliya waxay tahay, websitekan ma lahan company saas u weyn oo laga yaqaano adduunweynaha o dhan, balse waa website uu leeyahay qof shaksi ah ama company saddex qof ama afar qof oo markaas computero haystaan ama dukaan electronics u furan ayaa waxay sameynayaan, waxay furanayaan website oo loo yaqaano e-commerce website. Alaabtooda ayay markaas meesha kusoo bandhigayaan si loogu iibsado. Ujeedada aan usoo qaatay, tusaalaha aan usoo qaatay websitekan wuxuu yahay, haddii aad leedahay dukaan oo electronics aa u gadid ama dukaan aad markaas alaab ku gadid, waxaa u sameyn kartaa e-commerce website. Markaa u sameysidna, alaabtii ayaa sawir ka qaadaysaa, meesha ayaa soo gelinaysaa iyo priceka iyo alaabta waxay tahay. Markaad gelisid, waxaa u raadsanaysaa macaamiil markaas online-ka kaa iibsato. Markay iibsadaan, lacagtii ayay meesha ku bixinayaan. Lacagta way ku bixiyaanna, adiga waxaa u sameysanaysaa payment method. Payment methodka bangiga ku xiri kartaa ama markaas wadanka aad joogto wax laga isticmaalo ayaa ku xiri kartaa. Haddii aad isticmaali karto PayPal, PayPal ayaa ku xiraysaa. Marka sidaan oo kale ayaa uga shaqaysan kartaa. Marka koowaad, online-ka website ayaa furanaysaa oo e-commerce loo yaqaano. Haddii aadan haysanin alaab ama markaas aadan qabin dukaan oo alaab markaas aad ku iibisid, waxaad samayn kartaa wax loo yaqaano dropshipping. Dropshipping markaad sameynaysidna, waxaad sameysanaysaa e-commerce website, ama waxaa jiro websiteyo ayagoo diyaar ah ee gadaan kambaniyaha waaweynka sida AliExpress. Waxay ku sameynayaan ama waxay kaa iibinayaan websiteyo oo markaas lagu talagalay in alaab lagu iibiyo. Alaabtana meesha ayay taalaan, linki ay gelinayaan, adiguna markaas websiteka ayaa soo geenaysaa. Markii websiteka aad soo geysid, websiteka adiga iska leh. Qof hadduu kaa iibsado, toos ayaga waxa u dhacayo notification ama message ayaa u dhacayo oo qofkii alaabta iibsaday. Ayakana alaabta toos qofkaas ama macaamiilkaas toos ugu geenayaan meeshuu joogo. Adiga waxaa ka faa'iidaysaa markaas lacagta aad kusoo gadid ama lacagta ay gadaan markaas aaladda aad dropshipping u sameynaysid ayaa waxaa kor saaranaysaa commission. Qofkaas markuu bixiyo, adiga commissionkaaga ayaa la haraysaa. Marka commissionkaaga la hartidna, ayaga waxaa siinaysaa lacagta ay markaas gadaayeen. Adiguna sidaas ayaa online ugu shaqaysatay. Midaas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa uga shaqaysan kartaa si freelancer ahaan ah. Freelancer waxaa la jeedaa si xor ah ama shaqsiyan ayaa uga shaqaysan kartaa. Tusaale ahaan, waxaa leedahay xirfad oo markaas aad rabto inaad iibisid. Xirfad ayaa leedahay, xirfadaada waxay tahay waxaa sameyn kartaa website ama web developer ayaa tahay. Markaas waa iibin kartaa xirfadaada, macaamiil ay kusoo hadlaya, website ay u sameynaysaa, lacag ka qaadanaysaa. Ama haddii aad tahay SEO expert, xirfadaada ayaa iibinaysa. Waxaa jiro aaladooyin badan oo looga shaqaysto freelancerka. Midda koowaad waa Upwork, midda labaad waa Fiverr, midda saddexaad waa People Per Hour, People Per Hour, midda afraadna waxa waaye waa freelancer.com. Linkyaasha description ayaa soo dhigaa, ayaa ka qaadan kartaa, iska register gelin kartaa haddii aad rabtid in aad freelancer ahaan uga shaqaysato. Balse waxaa jirto caqabadooyin aad la kulmi kartid. Kambaniyahan ama websiteyadan hadda aa sheegay oo freelancerka ah waxaa ka jiro tartan weyn. Laga yaabaa in aad mar hore iska diiwaangelisay, balse weli aad order aa helin oo aad qof u samaysid ama weli aad lacag ka sameynin. Marka koowaad, markii aad online-ka shaqo ka abuurinaysid ama aad rabtid online inaad ka shaqaysatid, waxaa loo baahan yahay inaad leedahay dulqaad, sababtoo ah.
Waxaa heli kartaa orderka bil, 2 bil, 3 bilood, 4 bilood iyo ka badan, ama hadduu Ilaahay kuu qorna waxaa heli kartaa hal isbuuc. Isku mid maaha. Marka waxaa lagaa rabaa inaad leedahay dulqaad. Teeda kale, videogan waxaa ku socotaa ama waxaa la wadaagayaa dhammaan inta rabto in online ay ku shaqaysato ama inta leh xirfad walbo ay rabto inay ku shaqaysato. Haddaa aad leedahay xirfadda website developer aad tahay, aad website samayn kartid ama xirfad walba aad samayn kartid, ila soo xiriir ama email iisoo dir. Emailkan description ayaa soo saaraya. Emailkaas igu soo dir detailskaada, xirfadda aad leedahay, sida u shaqeyn rabtid, ay inta aad rabtid inaad ku shaqaysid. Tusaale ahaan igu soo dir, ama waxaad tagtaa website-ka Are You Educate, forumka, dhanka forumka imow, xagga ayaa iga soo xiriir. Dadkaas waa dadka oo xirfadda leh oo rabaan inay ku shaqaystaan. Dadka kale oo xirfadda lahayn oo rabo in loo sameeyo website ama rabo in wax loo qabto, idinkana email iisoo dira. Waxaa rabtiin in lii qabto, meeshaas igula soo wadaaga, waan ila soo xiriiraya. Sida wax u rabtiin ayaan ogaanayaa. Dadka xirfadda leh iyo idinkana waa isku keen xirayaa. Ka dambe xagga ayaa ka wada shaqaysanaysiin oo faa'iida ka wada helaysiin. Hadduu qofka xirfadda leeyahay, xirfadiisa ayuu meeshaas kusoo bandhigaya. Haddii aad rabtid in wax lagu qabto, sida tusaale ahaan website aad rabto inaad furto, aadan aqaanin website-ka, ayadana website-ka waa lagu sameynaya. Marka haddii labadaba midda aad rabtid, emailka description ayaa soo saaraya. Emailkaas lagala soo hadal, xaggaas ayaan ka hadlaynaa. Habka saddexaad aad online oo shaqeyn kartid waxa waaye waa inaad noqotaa affiliate marketer. Affiliate marketer waxaa ka wado waa inaad soo geysaa alaab oo adiga aadan lahayn. Markaas haddii lagaa iibsadana waxaa helaysaa commission. Affiliate marketingka iyo siduu u shaqeeyo video ayaa kasoo sameeyey, description ayaa soo saaraya, soo daawan kartaa. Videogana waxaa ugu talagalay inaan nila wadaago meelaha laga helo alaabta, ama su-aalaha badan oo soo laabta waxay tahay: alaabta markaas online-ka lagu iibiyo halkee laga helaa? Website kood alaabta helaysid waxaa loo yaqaanaa waa Impact. Website-ka labaad waa CJ. Website-ka saddexaad waa Digital Store 24. Website-ka afraadna waa ShareASale. Afartaas website waa afarta website ugu weyn oo markaas aad ka helaysid alaabta aada online-ka kusii iibin kartid. Marka saddexdaas xirfadood ama saddexdaas ayaa online-ka looga sameeyaa lacag ama online-ka markaas looga shaqaystaa. Haddii aad wax badan ka faa'iiday videogan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, notificationka furo, wax badan aad ka faa'iidaysaa channelkan. Haddii su-aal aad qabtidna, commentiga noogu rib. Wax walba ku saabsan online-kana waan kaga jawaabeynaa.